Adigu been baad sheegaysaa, baraha bulshadana been baad kula jirtaa, reerkiinana khasiis baad ku sheegtaa iyo nin baanu fuullay. War miyaad taqaanaan dee Hartiyow nin la fuulay? Annagu ma naqaanay. War miyaad taqaanaan dee Habarawalay nin la fuulay? Annagu ma naqaanay. War miyaad taqaanaan Arabow nin la fuulay? Annagu ma naqaanay. War miyaa Ogaadinow dee taqaan? Dee ma garanayna annagu waxaan aad ka sheekaynayso mar walba. Annagu waxaanu garanaynaa uun oonu duniyada garanaynaa uun inaanu guryasamane lagu yimi, guryasamane geelu nuugu dhalay, nin Isaaqana aanu nahay oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo suldaana ee biriishkana ummadda u sameeyey, sulaadiintiisiina qof kastoo maraaba uu duca u diro, hadduu Daaroodiyey iyo hadduu Ogaadeen yahay iyo hadduu cid kastaba maro. Biriishka Hargeysa ninkii saxeexayna wuxuu ahaa Cadde Gude awowgii, kii saxeexayna wuxuu ahaa Suldaan Maxamed aabihii, kii saxeexayna wuxuu ahaa in sulaadiinta diinta. Weli Xaaji Khaliif, Xaaji Khaliif ninkii la odhan jiray guuyoogi. Bal hadda dhegayso. Magaaga ka dheere adigoo hurdoo nala yaalla oo Isaaq nala sheeganaya oo iskaba hurda oo dooxa ka dhaca ayaanu biriish kuu samayna. Abaalkaygiina waxaad ka dhigtay nin baanu fuulay, hebel baa la fuula. Maxaad u soo saxiixi weyday taariikhdan aan sheeganayo? Aad u sheegan weyday nin Isaaq qabaatee? Ingiriisku anigu wax iga qori jiray oo saanta ugu saxeexi jiray inuu Hargeysa ka guuro, saan baan ugu saxeexay. Nin Isaaqana waanayo, tolkay waa ku kalsoonay oo ma naco. Karin. Bal imanka waad igaa diidan, tistoorkii baad diidantay Cabdilaahi Darawaloowe. Intood u baxda Habaas Weyn, ciidan baa lagugu soo saarayaa 17 dil. Car day hooyadaa nin dhashay, car car ku dhac. Bal adigu ninka lagu yidhahdo ina Samataraw diido intoo dastuurka ay Habar Jecla soo saartay aad diidaan ururadiinnu oo ururka Cabdilaahi Darawal diido oo ururka uu diido ninka Samaroon, car 17 boolisa dila, car. Hooyadii maan ku dhicin. Annagu saacadda aanu kula hadlaynaa baan intaynu ka soo degno Muuse la heshiin karno koranaa nin habarmagaadaa baatay, abtina waanu kulnay, saanu dhabtaa saari karnaa. Haddaanu doonayna iminka inaanu kaaga gariirino adiga iyo waxa meesha joogana, wel iyo wel Habar Yoonis iyo Ciidagalaa samayn karaa. Sida adigoo u hurda aanu biriishka u samaynay, adigoo hurda oo nala yaalla oo joogo nin Isaaqa, sidaan u samaynay biriishka eenu Ingiriiska u tagnaan ku nidhi "Fuck you", weliba annagoo caayaan ka soo qaadnay lacagta. "Fuck you is morty 40 line one is the bind, the bind is the near to Ciidagale" ayaanu ku nidhi to Garxajis. I am Daud. What happened now? Habar Yoonis halkan ay taagantay baanu ku nidhi. What happened now? Daauudna waanu nay. This I hold you, you fucking you. Dadku dooxun bay marayaan. What happened now? Maxaad Arabkii baa dooxa maraya, Habar Awashii baa dooxa maraysa, Habar Jecladii noo timaa dooxa maraysa. Miyaad waalantay baanu ku nidhi, you fucking you. Ragga taa kuu dhisay baad intood meeliisa soo tagta tiraa dumarkaanu garananaa jacayl noo qabtaa, saade caloo kalaanu jeclaanaa, asaanu 200 oo halaad ka bixinaa, saanu inan ogaadeenoo dheer jeclaanaa, saanu 200 oo halbood ka bixinaa, saanu gabaynaa, saanu inan Habara walaal jeclaanaa oo baaboo kala dhashay, markaasaanu jeclaanaa inan Habar Jeclaa al oo Aadan Madooba ama Cumar ah ama reer Daahira, saanu gabay ka dultirinaa. Markaasaanu nidhaahnaa: geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen, dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamane aadmiga kale oo lagu xaqiiqo. Waa baaboo kaloon reeraana caayin, ummaddana caayin, cadaaladana yaqaana. Odhan suldaan ree hebela baanu fuullay. Miyaanu waalanay annagu? Maxaa ragga noo geynaya annagoo dumar arkayna qurux badan? Dumarkan annagu u gabaynaa oonu u fadhiisannaa oonu guursanaayay. Dhegayso: geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, baa ninka Garxajis yidhaahdaa. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen, dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha. Alo.
Haddaba geeluba hadduu xadhiir leeyahay baanu nidhaa iyo midab la xiisay, intan inan ogaadeen reer Magana jeclaanno, ama inan reer Jisawa jeclaanno, ama inan Dhulbahantaa jeclaanno, ama inan Majeerteena jeclaanno, ama inan Araba jeclaanno, ama inan aanu jeclaanno Habarabara, ama inan aanu jeclaanno Habar Jeclaa, ayaanu annagu intaanu gabayno goobta ka gabaynaanu nidhaahnaa. Markaanu nahay niman Garxajis oo Ciidagalaa oo suldadiiya, intaanu gabayno oonu qaadno 200 oo halaad ayaanu gabayno tirinaa, Arab dhexdiisa ka tirinaa. Xitaa Habar War hadday tina, Habar Washaanu u tirinaa. Hadday ogaadeen tay Ogaadeen Cumarkaanu u tirinaa. Hadday Habar Jeclo tahay, Habar Jecladaanu u tirinaa. Hadday Dhulbaanto tahay oo Isaade Cali oo kale tahay, waa u tirinaa. Ragga markaa aanu inanta uga fadhiisanay sida dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa maxaanu nidhahnaa? Wargeeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiiseeyo, saa war nimanku waa iyo saanu nidhahnaa, war waa niman Garxajisa oo Ciidagalaa iyo Habar Yoonisa. Kelmadaasaanu nidhahnaa. Xitaa Isaaqa ma soo qaadanaba. Waxaana war niman Isaaqa baanu nay, kelmadaasaanu ku darnaa. Niman Isaaqa baanu nay, waa Dhagax Buur. Niman Isaaqa baanu nay oo Garxajisa oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa. Inantaana waa idinka doonaynaa, 150 halaadna waan wadnaa. Gabaygana dhegaysta Daarodo. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, waa reer Maganba, ama waa iskuulba, ama waa Bartiraba, ama waa Ogaadeniya Absamaba. Intuu Isaaqaba ka tagno, hadday Habarawal tahayna kama daranba. Dabku kama baktiyo Cabdiyo dumarka reer Nuux baanu nidhaa. Hadday Habar Jeclo tahay, 70,000 oo jeer baan fuurkaba ka kacnaaba. Hadday Ayuub tahay, kaba daranba. Hadday Arab tahay, 900 oo jeer baanu gabayo ku celcelinaa. Laakiin annagu ragga ma naqaano. Ide adaa yaqaana halkaad ragga ku fuushay, adiga ayaa yaqaana in adeerow halkaad khasiiska ku ahayd adigaa yaqaan. Laakiin anagu reerkaana khasiis kumaanaan ogeyn, dadkana Soomaaliyeedna waxaa kumaanaan aqoon. Marka waxaanu kuu sheegaynaa uun sheegaynaa haddaanu inan Araba soo doonan, ama inan Isaaqa, ama inan Ogaadeyna, ama inan Majeerteena, ama inan Soomaaliyeed. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Ebelgeela naga qabto Cumarow, war Cumarow, Habar Jecla ma tihin? Bal hadda geela naga qabtay inan Cumar aanu jeclaanay oo jacaylkii baa na dili gaaro, niman Garxajisa baa noo ciidagalaah. Bal hadda naga qabta baanu nidhaa. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagagbaanay qaar xagaarinoy niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha, sida Abwaan Madhane iyo Baabullah iyo kale iyo dee ragga Jundullaahida kuma xamano aadmiga kale ee nagu xaqiiqow, sida Ciroo kale ama Faysal. Dee dadka maaragtay degan ee aan dadka duqayn, ee aan ummadda isku dirin, ee aan dee balaayada gelin. Haddaanu gabaygaa tirinno, waxaanu ku leenahay haddaanu Garxasnahay, gebigan dhegayso, intaasumaanu ku odhanaynaa. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagabaanay qaar xagarinay niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha, kuma xamana aadmiga kale oo wada gumbuurkaaba gumbuur Ilaahayba weye. Kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqo. Waan dulqaadanaaba, tolkay baanu dulqaadanaa, Muusanu dulqaadanaa, xitaa waan leenahay. Dhalinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha, kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Dumarkuba, kelmaddaasi ma nagu socday gabaygaba. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, Dhulbaanto tahay, oy Warsangeli tahay, oy Majeerteen tahay, oy Ogaadeen tahay, oy Garxajis tahay, oy Habarawal tahay, oy Arab tahay, oy Samaroon tahay, oy Ciise tahay, oy Arab tahay, oy shanta Soomaaliyeed tahay, gabaygaasaanu tirina. Dhallinyaradu hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha, kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqo. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, Dhulbahantaa ama Hartiyaba ama Isaaqaba ama Ogaadeynaba, dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo Abi Iskuulah, dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo Samaroona, dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo ol oo reer Magana ama reer Jisawa ama reer Cabdulla ah, kuma xamano aadmiga kale. Ate dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, Kolba qolada xarakaysan Soomaali iyo xulanay reer Sheekh oo jacaylkayga dee u soo bandhiganay, geela iyo yaradkana bixinay, ragna ugu fadhiisanay. Dee adna meel baad ka leedahay intood soo gasho rag baan u fadhiista. Soomaali dhaqankaa ma lahay? Waa bariisoo markhaati fura. Soomaali miyaa ku ogeydeen waxaa halkaa inaad igu soo qora? Cod Soomaali miyay tahay? Cod Muslim miyay tahay? Hadal Soomaali miyay tahay? Qodhiin iyo xeladii maxaa ku soo qora? Haddaad qof islaama tahay, halkaa bal ku soo qor. Dhaqan Ogaadeen miyay tahay? Dhaqan Isaaq miyay tahay? Dhaqan Arab miyay tahay? Dhaqan Habarawal miyay tahay? Dhaqan Majeerteen miyay tahay? Dhaqan Dhulbaante miyay tahay? Dhaqan Ciise miyay tahay? Dhaqan shanta Soomaaliyada miyay tahay? Dee nin meesha soo fuulaba aadi mooday inuu Ilaahay eryanayo, oranaya un nin baanu beri meherin. Dee anagu ma garanaye, anagu dumarkaanu mehersannaa, hadday Harti tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday Arab tahayba. Hadda ku soo qora. Ilaahu dembigeena dhaaf iyo kii waalidiinteennaba. Hadal waxaan ku soo goynayaa, waryaa Muuse Biixi Cabdi waa nin laandheeraa Habarawara, ana ninkan Xaj Sabaanay oo laandheeraa oy Habarawar la dhashay, oo weliba Ciise Muuse intay dhaleen Maxamed Ciise dhaleen. Buur anuunbaa fuuli karaa. Adigu been baad sheegaysa. Sow iminka urur ma wadatid oo Cabdilaahi Darawal ma tihid? Carintood buur fuusho 17 askariya dil. Car, wallaahi baanad ku dhicin oo bilaahi baanad ku dhicin oo tallaahi baanad ku dhicin. Sow ma tihid iminka ina Samatar? Ordo intood 17 intood ciidanka haysatood buur korto, orodoo 17 ciidanka qarankaa soo dil. Anigu nabaddana waa naqaan, colaadana waa naqaan. Nin Garxaj sabaanayo Isaaqa, nin Isaaqa waanoo Garxajisa, nabaddana waa naqaanaa. Muuse dhabtaasaan saari karaa, qarankana waan difaaci karaaba. Haddaan goosto dhabtaana intoon Muuse saari karaa baan odhan karaa 10 kalena haysaabti naclaabaheed ku yaal. Laandheerannimada ii geenaysa iyo gobonnimada iyo nasabnimada. Biriishku sheekhaagu maraan kuu sameeyey, waad joogtay, maad samaysi? Suldaan baad lahayday, maad samaysi? Haye, maad samaysi? Haye, dal baa la xoraynayadoo saraakiisha ugu badan baan lahaaye, maad lahaatid? Koodbuur baynu wada hayne, ya maad halkaa istaagtid? Eeg, dadku iyo ummaddu way wada joogtaa. Dadkuna gobonnimo iyo nasabnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo cisbay ummaddu naga mudan tahay. Faankana ma naqaano, laakiin annagu waxaanu kuu sheegaynaa uun, ummaddana u sheegaynaa, haddii Ingiriiska aad tagtaan oo boqoradda Ingiriiska weydiisaan, nimankii saanta ugu saxeexay baanu nahay inay annagu se waxaanu laba kelmadood baanu lahay: "Fuck you" iyo "Saanta noo saxeex." Nin Isaaqana waan oo Garxajis oo Ciidagalaa, saantan ku saxeex baan kuuri. Waxaan biriishka ummaddu marto ee macalin indha indha maro ee ummaddu marto ee qof kastoo Hargeysa safar keenayo, hadduu Dhagax Buur ka yimi iyo hadduu Bahashii ka yimi iyo haddii aad Majeerta intood ku soo degtay, biriishka Hargeysaad marto, suldaankaygaa dhigay, dhagax sameeyey. Cadde gudaha iminka nool awowgii baa dhigay, Khaliif baa dhigay, Magaylka Dheeraa dhigay, raggii markaa joogay baa dhigay, ummaddana u sameeyey. Caawana ajirkeedu wuu socdaaye. Haddaanad adigu ilma xaaraan ahayn, bal waxaad weydiisaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo ummadda ninka sameeyey waddo ay bila'aadanka iyo Soomaalidu maraan, ajarkeeda bartaa ku soo qora. Haddaad dhagax yar meel ka tuurto, waa dad qof muslima tahay wey. Haddaad dhagax yar meel ka tuurto, nebigu wuxuu yidhi: "Dakhala janna", jannadaad gelaysaa. Bal haddaba ninka waddadu madaxweynahaagu mare sameeyey ka war. Bal ninka intuu gaal waddanka haystay wadkii ku yidhi ka waran, "Fuck you" weliba "How are you? Fine." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qof inanta dhagax yar meel ka qaata, waa inanta Dhulbahantay dhagax yar meel ka qaata, waa dhaba yaro Dhulbahantu maraan, ajar bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed qofka dhagax yar meel ka duwa, bal ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyey, biriishkay Somaliland oo dhami marto ninkuu suldaankiisu sameeyey ka waran, xasanaad intee leeg baa u socda.